Saaxiibey, laakiin hal dhib ayaa jiro.
Naag muu qabaa?
Maya saaxiibey, wuu xirxiran yahay, mana sheeko badno. Markaan agtiisa joogo qofkaa taqaanay ma ihi, ani dhan waan jaraynaa.
Saaxiibey, ma u sheegatid jacaylkaaga?
Qofkan deeliya u ka jira dhayalsiga kaanu dhawaa isagu.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan si xad dhaaf ah kaaga helay oo aan jeclahay mar walba inaan agtaada ahaado. Waan ku jeclahay.
Waa ku jeclahay ma idhahdee? Walaalay, jecel iyo afaaraasu ma soo jeedo. Marka iga qalay hoo ubaxaaga.
Anuun dhuniyelin qofkan dhargilaa igu dheeldheel ku qabadha kafar kaan dhis lahaa hadduu i dhibsaday.
Ii saaxiibey, ma awoodo mana samayn karo.
Adigana waxaan kaala yaabay, waxaan loo joogin ayaad ka fikirtaa. Nasiibkaaga waxun inuu ku tuso mooyaane wax fiican ma ku tusaayo. Marka saaxiibey, waxaan ku dhihi lahaa u sheega jaceylkaaga, okay?
Abti lama dhimo ma dhowran kare iyuu dhaqso arag.
Fiiri xabiibtii, aniga aad iyo aad ayaan kuu jeclahay. Mar haddii xaaskayga aad noqotidna, waxaan kuu ballanqaadaya in aan geli doono nolol qurux badan oo qaali ah.
Babe, saas ha dhihin. Waa ogtaa anigaba inaan kaa maarminay.
Soo maaha?
Allow waraa Kaafiyow, intee joogtaa?
Guriga hortiisa ayaan fadhiyaa.
Haye, waa ku imaanaa.
Haye haye. Macaan badan, mar walba waxaan jeclahay in agtaada kasoo muuqdo. Ka waran?
Anigaba sidoo kale, baby, laakiin jeeb xanuuna jiro. $10 makaa helaa?
Saaxiiba, $10 ayaan kuu tuuraa, yaa ayaa dhowaan kaa qaadanaa.
Ala gacan gale. Waa kuu tuuraa, diyaar waaye.
Ay, mahadsanid.
Waa kuu tuuray.
Furaha qolka ayaan u baahanahay.
Hoo.
Kan ayaa waaye.
Annaga ayuu noo shaqeeyaa. Wuxuu jecel yahay markuu shaqada ka yimaado inuu qolkayga iska jiifto, mukeefkanu iska daarto.
Miskiin.
मैं ढूंढने को उसके दिल में जो खुदा निकला बता।